Dagaalka meel laga soo laabta ma joogo, waa la kala bixi doonaa. Ani waxay ila muuqataa nidaamka Iiraan meesha uu ka bixi doonaa, dowladaha Khaliijka dhaawac badan baa soo gaari doona, Israa'iilna burbur iyo dhibaato weyn oo kasoo waaqsan ee iyadana soo gaari doonta. Xataa Ciraaq bay gelin doonaan. Waan ognahay baryahan dambe Nuur Almaliki oo xiriir wanaagsan la lahay Iiraan in la hadalhayo wasaaraha Ciraaq ayuu noqon doonaa. Marka waxaa waaye waxay rabtaa mantiqada dhan dadka taxaalufka la leh in iyagana ay soo kacaan. Dagaalkan dagaal beryo iyo maalmo iyo qaadanayo ma aha, wuxuu u muuqdaa dagaal lagu kala bixi doono. Israa'iilna waxay u aragtaa in Iiraan meesha ay ka bixi weyso iyo dagaalka inay ku guuleysan weyso dagaal wujuudiya.
Waa tahay daawadayaal, xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqataa mid si weyn u cakiran. Gantaalada Iiraanna waxay ku hoobanayaan guud ahaan wadamada Khaliijka, laga soo bilaabo Qatar, Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka, Baxrayn. Kadib subaxnimadii hore ee saaka weerar ay wadaagayaan Maraykanka iyo Israa'iil markii Tehraan lagu qaaday. Waxaan isku dayeynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka in aan fadhigan ku falanqeyno oo ku lafagurno iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalkaas iyo waxa kasoo kordhay. Waxaa kulankan ila joogo falanqeeya Afey ah, wariye iyo sidoo kaleeto falanqeeyo u dhundaloolo arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Afey oo kusoo dhaweynaya marka hore, saaka subaxnimadii maxaa Tehraan ka dhacay? Waa seese xaaladda gobolka Bariga Dhexe xilligan?
Saaka aroortii hore ayaa waxaa ka dhacay duqeyn aan caadi ahayn oo lala beegsanayo magaalada Tahraan, Iiraan, gaar ahaan xeyndaabka ku hareereysan qasriga madaxtooyada looga taliyo iyo bariga magaalada Tahraan oo guryihii madaxda ay ku yaalaan ayaa duqeymo lala beegsaday. Magaalooyin kale sida Asfahaan iyo Qum oo xarunta diiniga ahna waa lala beegsaday. Marka waxaa la sugaya ayay ahayd in weeraradan Mareykanka iyo Israa'iil inay qaadaan, laakiin waxaa cajiibka waxay tahay in Iiraan ay jawaabta ay ka bixisay ay tahay jawaab aan yani filashada ka weyn. Waxaa la filayay in ay beegsan doonto keliya Israa'iil, laakiin waxaad moodaa inay ballaarisay. Warkeedan uu taagan yahay imaa waa la wada baaba'ayaa ama waa la wada joogayaa. Meelo badan oo waxay duqeysay oo Khaliijka caasimadooda kamid ay duqeysay, Abu Dhabi, Manama, Dooxa, Kuwait, Sacuudiga. Meesha keliya xaggeeda inay waxba u ridin waxaa weeyaan Cumaan, oon ognahay inay xiriir wanaagsan leedahay, xataa meelihii mufawadaadka wadahadallada ay ka dhacay maalmihii dhaweyto ay Masqad ay ahayd. Marka xaaladdu aad bay u sahlan tahay. Dagaalkii 8 bilood ka hor dhacay ama weeraradii 8 bilood ka dhacay 12-ka beri socday, kuwan ayaa ka xoog badan, kala culus, kana saameyn badan. Mantiqada dhan waxay ku yeelan doonaan saameyn aan caadi ahayn.
Aad iyo aad. Ilaa iyo hadda Iiraan waxa ay weeraro ku qaaday wadamadaas. Maxay tahay sababta aysan Iiraan Israa'iil iyo Tel Aviv bas u beegsanin oo wadamada Carbeed ay u aaday?
Horta waxay uga jeeda waxay tahay hadda tan waxoogaa ka hor wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan fariin bay wax u dilaysay golaha ammaanka ee lahayd dagaalkan waa in la joojiyaa. Haddii la joojin waayo, golo ammaani sharci adduun baa meesha ka baxaya. Waxay u beegsanaysaa waxay tahay, hore waxay u tiri goobaha saldhigyada ay Maraykanka ku leeyihiin Bariga Dhexe kulligood waxay noo yihiin target ayay noo yihiin, mashruuc ayay noo yihiin. Marka saas darteed ayay u beegsanaysaa. Yacni ilaa nimankan iyagaa iska qaadi waaye, iyagaa dhihi waaye naga tag, iyagaa dhihi waaye, iyaga ayaa Maraykanka soo dhaweystay. Maraykan dabcan wuu jooga ilaa dagaalkii Khaliijkii labaad wuu jooga, si weyn bay u joogaa mantiqadan wuu u joogaa. Marka waxay rabtaa dagaalka inay camimto. Waxaana arrinkan muuqanaysa weerarada lagu qaaday Iiraan inay yihiin kuwo culus inay yihiin oo xanuujiyey. Internetka hadda way jartay. Waxaa leeyahay Axmed Najaad gurigiisa hor deganaan jiray waxaa ku dhacay gantaal, xataa murshidka leeyahay gurigiisa gantaal baa ku dhacay ayaa leeyahay, inkastoo in guryahooda ayna joogin dabcan dhulka hoostiisa Ay ku jiraan.
ay ku jiraan. Aad iyo mar hore laga baaraan degay.
Ha, marka arrinka kale cajiibka waxay tahay oon raba inaan ku daro, mucaaradada Iiraan ee kasoo horjeeda nidaamka Iiraan aad ay ugu faraxsan yihiinba weerarka lasoo qaaday. Ninka la yidhahdo Rida Bahlawi oo uu dhalay ninkii Maxamed Rida Bahlawi Ee murshidka Khomeini thawradda ay kala wareegtay 79-kii yaa wuxuu leeyahay Maraykanka taakuleentiisa weyna soo gaartay, nidaamka Iiraanna meesha uu ka baxayaa, qofkii difaacayo inuu isku dayo iyaga ayuu raacayaa, doon degaysa ayay saaran yihiin hala degina.
Bahlawi ahaa. Xilliga laga qaato 70-miyadii. Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaan Israa'iil iyo Maraykanka inay hadafkooda uu yahay yani inay nidaamkan inay bedelaan Iiraan ka taliya, inay rabaan alliance mid la leh Iiraan. Ilaa horeba Iiraan yani iskaashi wanaagsan ay lahaan jirtay Maraykanka la lahaan jirtay.
ay
Laakiin marka dagaalkan dagaal beryo iyo maalmo iyo qaadanayo ma aha, wuxuu u muuqdaa dagaal lagu kala bixi doono. Israa'iilna waxay u aragtaa in Iiraan meesha ay ka bixi weyso iyo dagaalka inay ku guuleysan weyso dagaal wujuudiya.
Aad iyo aad. Oo jiritaan Bariga Dhexe ahaa ku saabsan.
jiritaankooda Jiritaankooda ayuu baalkan ku tacalluqaa.
Aad iyo aad.
Netanyahu wuxuu hore u sheegay "now or never", ama hadda ayaan dagaal qaadaynaa ama weligeed ma qaadan doono. Waxayna ka faa'iidaysanayaan Trump xilligan. Hadday ka faa'iidaysan waayaan, mar dambe qaadan doonaan ma jirto, waayo Maraykanka gudihiisa Israa'iil waa laga sii nacayaa, mucaaradad fara badan ayaa soo baxaysa. Waxaa loo arkaa in Israa'iil ay ku danaysanaysa Maraykanka. Safiirka Maraykanka ee Iiraan ee Israa'iil joogo waraysigii maalin uu bixiyey wax badan buu fashilay.
Aad iyo aad.
Marka waa dagaalkan dagaal sahlan maaha.
Dabcan subaxnimada saaka Netanyahu iyo Trump way hadleen, maxay sheegeen ayaga?
Dabcan waxay sheegeen dagaal culus inuu bilowday oo kuwii hore ka adag uu socon doono, Iiraanna tallaabo adag laga qaadi doono. Dagaalkii Zair al-Asad ayuu u bixiyey Iiraan.
Aad iyo aad.
Guuxa libaax maana rahaa.
Aad iyo aad, uu bixiyey.
Ayuu Fatxu Khaybar u bixiyeen.
Halka kuwan Fatxu Khaybar ay u bixiyeen. Aad iyo aad.
Marka dagaal adag waaye oo ma arkinoo saameyntiisa leh. Midda kale haddaan raaciyo, meelaha targetka ay Iiraan ay target garaynayso caasimadaha Carabta keliya maaha, saldhigyada maaha. Waxaad moodaa inay aad u duqeynayso Abu Dhabi.
Aad iyo aad.
Hadda mar dhaweyta waxay duqeynaysay airportka hareerihiisa, xataa yani saldhigyada maaha, meelaha kale xayawiga ee Abu Dhabi iyo iyadana duqeyn zaaid ku haysaa, duqeyn ka badantay ku hayso meelaha kale Carabta ay ku hayso.
Haysaa.
Waxaadna moodaa inay arrinkaas ku tacalluqo maadaama Imaaraadka iyo Israa'iil ay leeyihiin xiriir weyn ay leeyihiin.
Xiriir wanaagsan.
Marka waxaad moodaa wadamada Carabta in uu kasoo gaari doono dhaawac weyn, inuu kasoo gaari doono dagaalkan, uunu ku ekaan doonin Iiraan kaliya, uunu ku ekaan doonin Israa'iilna ay dhibaato weyn lafteeda ay kasoo gaari doonto dagaalkan. Hadda qaraxyo weyn baa laga maqlayay Tel Aviv oo daqiiqado ka hor. Marka xaaladuhu xaalado sahlan maaha.
Aad iyo aad. Dagaalkan wuxuu u muuqdaa mid si weyn gobolka aad ugu sii faafayo. Marka aan fiirino waxa Iiraan u taqaana gacanteeda dheer oo Xuutiyiinta Yemen, Xisbullahiga Lubnaan, Jihaad Alislaami, ilaa xilligan taaban tallaabo noocee qaadeen?
Dabcan firi, waxaan hadda waa bilowgii waaye.
Aad iyo aad.
Xuutiyiinta ayaa soo geli doona, Xisbullahi iyo haddii Iiraan meesha ka baxdo dee khalaas ugu dhamaatay iyagana.
Dabcan Xisbullahi waa aadaa loo wiiqay markii la fiiriyo, ilaa saaka xitaa weerarada ku socday.
Waa la wiiqay, laakiin Tabartii ku jirtay yani waxaa waaye macnaha waxay ay reebanayaan ma jirto.
Aad iyo aad.
Xataa Ciraaq bay gelin doonaan. Waan ognahay baryahan dambe Nuur Almaliki oo xiriir wanaagsan la lahay Iiraan in la hadalhayo wasiir wasaaraha Ciraaq ayuu noqon doonaa.
Doonaa, aad iyo aad.
Marka waxaa waaye waxay rabtaa mantiqada dhan dadka taxaalufka la leh in iyagana ay soo kacaan, wadamada Carabta ee mararka saldhig ku leeyahana ay duqeyso.
Aad iyo
Habal isla ololo waayo, keligeen meesha kama bixi doono waa kaa.
Markii aan fiirino marka qaab istaraatiiji ahaan, caskari ahaan, markaan u fiirino tijaabada ay jawaabta ay bixisay Iiraan iyo midii Israa'iil ee bilowgeed, markii la isbarbar dhigo, sidee u kala muuqdaan?
Labadaba laba aad u xooggan waayo.
Aad iyo aad.
In gantaal si weyn baa loo duqeeyey bariga Tahraan, meelo badan Asfahaan iyo meelo badan aad baa loo duqeeyey, iyo Karamaan iyo meelo kale. Iyadana inay Israa'iilna weerar iyo droneska iyo gantaalo ay ku weerarto, isla markaasna the same time ay ku weerarto yani caasimadihii Khaliijka ku weerarto, waxa waaye waa rad xoogan waaye.
Aad iyo Aad iyo Dad badan waxay isweydiinayaan diyaaradaha Talaabiib ka soo kacayo toosay usoo gaaraan Tehraan, duqeymo ka geystaan, kadibna ayagu bad qabay laabtaan oo wadamo Carabeed dushooda sii marayo.
Ma la sahlan karo.
Maxaa diiday kuwa Tehraan inay tagaan oo soo duqeeyaan oo soo laabtaan?
Horta waxaa Waxaa keenayso difaaca Patriotka, difaaca cirka ee maarkan Israa'iil.
Dad badan isweydiinaya. Aad iyo
Waxay si sahlan waxay u qaban karaan diyaaradaha ay u qaban karaan.
Aad iyo
Marka diyaaraddii soo dirtay Iiraan qarash badan, diyaaradda aad bay qaali u tahay. Waxaa uga sahlan gantaalada balastika uga qarash yar, waxaa uga qarash yar droneska ayaa uga qarash yar. Marka sabab ay usoo dirto isheeg diyaarado ma jirto. Midda kale, marka la isbar dhigo diyaaradaha Israa'iil ay haysato iyo kuwa Iiraan haysato, iskuma dhigmaan. Waxaa aad u casriyeysan isheeg teknolojiyadii ugu dambeysay, F-35 ugu dambeysay maarkan oo Mareykanka iyo gacanta ku haysaa.
F-35, waxaa socda. Mareykanka soo saaray. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka uma baahna diyaaradaas inay ku duqeyso. Gantaalada balastika waxaas ayaa ku filan.
Soo koob marka mustaqbalka.
Mustaqbalka waxay la muuqataa haddii si yani in horta dagaalka meel laga soo laabta ma joogo.
Aad iyo aad.
Waa la kala bixi doonaa.
Aad iyo
Ani waxay la muuqataa nidaamka Iiraan meesha uu ka bixi doonaa, dowladaha Khaliijka dhaawac badan baa soo gaari doona.
Aad iyo aad.
Israa'iilna burbur iyo dhibaato weyn ay kasoo waaqsan ee iyadana soo gaari doonta.
Soo gaari doonta.
Soo gaari doonta.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna falanqaynta gaarka ah iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa dagaalka Bariga Dhexe oo si weyn xaaladdu ay hadda ugu muuqato mid si weyn u cakiran. Dagaalka Iiraan iyo gantaalada Iiraan ay u muuqdaan kuwo gaaray caasimadaha wadamada Khaliijka guud ahaantooda. Halkan ayaad kala socon doontaan xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ku saabsan iyo waxyaabihii kasoo kordha.